Gooldhaliyaha reer Gabon Pierre Emerick Aubameyang ayaa mar kale ka dhabeeyey mucjisada ciyaareed ee uu ku soo bandhigaya garoonka Wembley, kadib markii kooxdiisa Arsenal uu ka caawiyey in ay ku guulaysato koobkii 14aad ee tartanka FA Cupka ee ugu faca weyn adduunka, kadib guul 2-1 ah oo ay ka gaartay naadiga Chelsea. Chelsea ayaa ciyaarta hoggaankeeda qabatay 5 daqiiqa gudahood, iyadoo kubad qurux badan oo ay isku dhiidhiibeen kooxda dharka buluug ah ugu dambayntii uu lugta la helay weeraryahanka Maraykanka u dhashay Christian Pulisic.
Very nice take and turn by Pulisic. Here's Mount, who that time did try to find Giroud. Giroud finds Pulisic, and Pulisic skips past the challenge to pop the ball into the Arsenal goal quite beautifully.
Laakiin waxaa la hayste iyo dhibano ay u noqdeen wacdarihii Aubameyang, kaasi oo ahaa halyeyga Arsenal ee ciyaartan iyo tii ka horreysay ee ay ku soo gaareen heerkan, oo laba gool uu u dhaliyey ay kaga soo guulaysteen kooxda Manchester City kulamadii afardhamaadka. Goolka koowaad ee Aubameyang ayaa ahaa gool kulaad uu kooxdiisa u dhaleeyey daqiiqadii 28aad, iyadoo rigoorahaasi uu ku yimid qalad uu ku galay kabtanka Chelsea Cesar Azpilicueta. Laakiin goolka labaad ayaa ahaa mid in badan ay xusuusan doonaan mucaashaqiinta kubadda cagta.
And that's what he's done. He gave Caballero absolutely no chance. Rifling
Saciid Haybe oo ka faalooda ciyaaraha ayaa ka warramaya sidii Chelsea ciyaarta ay ku bilowday iyo wacdarihii ay Arsenal markii dambe ay la timid.
Ciyaartii maanta Chelsea ayaa firfircooneyd qaybtii hore. Isla daqiiqadii shanaad markii ciyaarta la bilaabay, ciyaaryahan Christian Pulisic khadka dhexe Chelsea uga ciyaara ayaa u suurta gashay in gool qurux badan halkaa ka dhaliyo. Chelsea dhinacooda marka laga eego qaybtii hore, isla qaybtii hore wax ka dhaawacmay kabtan Azpilicueta, taasoo dhibaatooyin kooxda u keentay. In yar daqiiqada kadib markii la ciyaaray qaybtii dambena, ciyaaryahan Christian Pulisic oo isna aad u firfircoonaa maanta ayaa isna muruqu booday oo ka dhaawacmay. Waxaad moodaa labada dhaawac Chelsea inay dhibaato weyn u keentay, waanay ku adkaatay inay ciyaarta ay sidii ay doonayeen u ciyaaraan.
Mashaqadii Chelsea haysatay waxay kasii dartay daqiiqadii 73aad, markaasi oo kaarka cas loo taagay Mateo Kovacic, kaasi oo sida muuqatay kaarka jaallaha ah ee labaad lagu tilmaamay in uu ahaa deg deg uu u taagay garsoore Anthony Taylor. Waxay uga dhigan tahay in tababaraha Arsenal Mikel Arteta uu taariikh u dhigay kooxdiisa, isagoo noqday qofkii ugu horreeyey ee koobkan ku guulaysta isagoo ciyaaryahana iyo weliba tababare. Guuldarrada Chelsea waxay ka macno tahay in saddex jeer 10kii ciyaar ee finalka ugu dambeeyey laga badiyey FA Cupka, iyadoo saddexdaasina ay ka badisay Arsenal. Arsenal waxay guushan iga dhigan tahay in tan iyo 2002dii toddoba mar oo ay timid finalka FA Cupka ay ku guulaysatay, mana jirta koox intaasi oo mar isku xigta finalka timid. Haddaba Arsenal maxay igu dhigan tahay guusha ay ku hanatay koobkan? Waa kan mar kale Siciid Haybe.
Arteta waa ku guuleystay khadkii uu la yimi inuu ciyaaro shaxdiisii maanta. Sanadkii hore bishii 12aad ayaa Arteta shaqada loo dhiibay, inkastoo ay ku adkaatay inuu ciyaartoyda ugu fiican uu safo oo Ozil uu ka tegay mar walba aanu ciyaarsiininba sidii looga soo noqday COVID-19. Haddana waa u suurta gashay inuu ku guuleysto FA Cupkii. Shaqada imika u taala Arteta waxay tahay ciyaartoygan Aubameyang kabtanka ah, semifinalkiina laba dheliyey, maanta finalkiina laba dheliyey, oo tusay inuu yahay ciyaartoyga ugu fiican, kabtankii kooxda uu yahay. Ma haysan doonaa Aubameyang? Waxaa laga yaabaa inuu doonayo inuu ciyaaro Champions League, kooxda uu yirahdo waa tegaya, sanad baa haray, 31 sano jira, ma sii yaraanayo, wuu sii weynaanaya. Marka waxaa dan ugu jirtaa inuu baxo isaga khaasatan shakhsi ahaan, laakiin kooxda hadday jeceshahay inay Aubameyang haysato, waa inay contract fiican siiso.
Si kastaba ha ahaatee, Arsenal iminka waxay maskaxdeeda ku sii jeedaa 29-ka bisha Agost oo garoonka Wembley mar kale ay ku soo laaban doonto, halkaasi oo ay isku hirdin doonaan Liverpool oo qaaday horyaalka Premier League, iyadoo kooxda FA Cupka soo qaaday iyo kooxda Premier Leaguena ay ku tartamaan koobka Community Shieldka oo la qabanayo maalintaas.